Aragsan qalbisaba sifeeya, isaacida imasaluga, sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa walaashiina Aragsan Media. Asxaabteena, maanta waxaan rabnaa mawduuc yar in aan ka hadalno.
Waan idin salaama Aragsan Media, asxaabta saa wada dhantihiinba. Maanta waxaan ii sidnaa arrin aad iyo aad u murugo badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ka dhacday gabar Soomaaliyeed lagu sameeyey. Horta qofka bini-aadanka wixii ku dhacayo waa u qoran tahay, cid ka celi karta malahan. Balse dadka qaarkood waxay ku raadiyaan ayagoo gaajo ee hayso oo maanta ay u baahan yihiin waxay quutaan, wax xumaana lagu sameynaya, ama jirdil oo kale ama kufsi oo kale, sida gabadhan hadda aan ka hadlayn oo kale. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo yacni nolosheeda inay kaafiso, hadday family ku xiriiraan, hadday ilmo ku xiriiraan, intaba ay jeceshahay inay dadkeeda ee wax ay siiso, ee shaqo ay ku raadsanaysa. Balse shaqada ee heshay ama ee dadka ay u dirsatay ee ka heshay oo wax xun lagu sameeyey. Waana nala dhageysan doontiin sida ay u dhacday iyo ay ku dhamaatay ama uu ku sameeyey, inta waa nala dhageysan doontiin. La socod wanaagsan.
Koley wuxuu dhahay, horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay na garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye, maalin ayaan ka doontay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ka doontay shaqo nadaafad ah aa lagaga sheegay. Mid ka mid shaqaalooyinkaas qaybta u fadhiya ee shaqada dadka siiyo oo aan ka doontay.
Asxaabi, horta gabadhan nin waxay weydiisatay, yacni oo shaqo ka banaan. Ninkana nin kale uu ku xiray, wuxuu ku dhahay nambarkan wiilkan wac, shaqo haaya, shaqaa ka banaan. Ninkii way wacday, shaqadii way weydiisatay. Ninkan wuxuu dhahay shaqaan ku hayaa oo jaamacad aa ka shaqeynaysid oo nadaafada ah. Iyadoo gabar ee oo quruxdaas le, Ilaahay quruxdaas siiyey, waxay isku dayday inay nadaafad ee qaabisho. Danta ku kalifaysan idinka waa dareemi kartiin, balse iyada waxay dhehaysa danaa ku haysay nadaafada aa sheegaysid dhamee ee meesha tirtir. Laakiin maxay la kulantay in meel yacni oo Ilaah xaalkiisa ogyahay la geeyo. Waa arki doontiisu u dhaca, nala dhegeysta.
Wuxuu yidhaha meesha ka shaqeynaysa waa halkan. Halkan sidee loogu shaqeeyaa dhaa, meel micnaha oo wada bus ee waaye oo mar hore laga guuray. Mana macnaha ilama aha meeshan in shaqaale loogu baahan yahay.
Hadalkaada aan dhex galo muddo. Sax waaye, qofka bini-aadamka wax kastoo la kulmi karaa haddii uu nool yahay oo gabar yahay ama garoob yahay amba xataa naag la qaba ee tahay, xataa nin ninka bini-aadamka hataa Maxay ahayd inuu damac ka galo way dhici kartaa.
Haa, biniaadanka wax kastoo la kulmi karaa.
Dadii damaca la dhahay, damaca iyo dadkan way wada dhasheen. Qofka bini-aadankana damac waa laga yeelan karaa. Ninkaas hadda nambarka siiye oo ninka kale nambarkiisa la siiyey, labadaba inay is ogaayeen way dhici kartaa, amba xataa in ay is ogeenin oo qaafil oo midka kale ka yahay xataa way dhici kartaa. Ma fahantay? Ayadan hamiyay lahayd in ay shaqaysato. Daruufta ma keeni karto shaqada. Qof walbaba hamiyuu leeyahay in uu horumar gaaro rabaa, soo maa?
Waa la ogyahay horumar uu gaaray, way rabtaa iyada horumar, laakiin qofka walaasha, ani maanta hadaa walaasheeda taa horumar aan kula jeclahay.
Sax.
Noloshaadana kama xumaanayay. Laakiin qofkan wiilkan oo nambarka siinayo, si ani ila tahay, qof nambarka waxa la og waayo arrinta inay isla soo meel dhigeen, xataa maysu ku heshiinin oo asi keliya oo yacni uu kufsado, labadooda inay isla kufsadaan inay rabeen. Laakiin qadar waxay ku dhacday keligeed inay kufsadaan, see hadalka ee la tahay ana ay la tahay aan u dhageystay. Laakiin gabar walaasheeda aan saas ma yeelnayn.
Aan kuu sheego, hadalka margi waa meel kasta u jiidmaa, ma fahantay? Hadda ninkaan nambarka siinayo, ninkaas kale nambarkiisa la siinaayo, ninkaan nambarka dadka gabadha siiye inuu xataa qaafil ka yahay oosa ogeynin oo kaas damac iska galay oo gabadha quruxdeeda iyo fiicnaanteeda iyo wixii in uu damac galay hataa waa laga yaaba oo ninkaan qaafil ka yahay. Biniaadanka sidiisa wuu iska hadal badan yahay, hadal margi waa meel kasta u jiidmaa, inuu ninkaan xataa ogeynina iska dhici karto.
Laakiin wax asagoo ku qaadan karo si oo Ilaahay ogyahay ku qaadan karo maaha inuu meel Ilaahay xalkeeda ogyahay inuu geysto kufsado.
Hadda lama diidan, laakiin hadalaa dhex maray, soo maaha?
Xataa gabadha meesha la geenaayo, ani haddii maanta la yidhaha shaqaa lagu geenaa, guri hadday tahay oo cunto laga karinayo, guriga ini hadda lasoo degin hore loo degnaa karo degnaa jiro waan dareemaa maaha.
Waad ka fahmi kartaa.
Soo meesha uu geeyay marka meel waxaa waaye tiri oo wax oolin oo Mar hore ugu dambeysay in wax lagu barto. Waxaan dhahay dhahday meeshan wax barasho ma taale, maxaa waaye? Ada shaqo soo ma baanida lahaa, shaqayso laale. Maxay sameynay? Naag lacag u baahan waa qof oo danti dan haysato waa.
Hadda waa shaqaysanaya shaqadii.
Waa shaqaysanaya.
Haddaa dadka ku anfici weysa amba waxyaalo kale kaaga yimaadaan inaad iska dhaaftay danta kugu kalifay.
Laakiin
Haddaa marka hore boolo boolo aheedna waa iska gele.
Maya, haddaa ma ahan sasaa u hadlin aragsan. Dadka bini-aadanka, qofka kibirka, qofka ma aragto oo dhahayo shaqadan aan soo fiirina, hadday i anfacdo waan galaa, hadday anfici weysana waan kasoo tagaa. Qofkaas qof kibir ku jiro, meel wax ku og waa. Laakiin haddaa aragtid qof noloshiisaba riski gelinayo oo shaqada shaqaday tahaba galayo, qofkaas qof baahan waayo. Been maa laisku sheegaa?
Sax waay.
Qof shaqadaas u baahan waa ay shaqo ilaah ma boosneer qood la dhaho, waa shaqo u baahan yahay. Laakiin qofka adoo ujeedin inuu adig ku baahan yahay, jeebkaaga waxa ku jiro u baahan yahay, maaha inaa ku tumatid. Waan sii dhegaysanaynaa.
Waa midaan jaamacaddii markaa tagay, wuxuu igeeyey jaamacad eesan micnaha oo laga qabanaynin, jaamacad laga guuriyo oo wax micnaha yaalino oo dhammaatay oo igeeyey. Wuxuu idhaa meesha ka shaqeynaysa waa halkan. Halkan sidee loogu shaqeeyaa? Dhaa meel micnaha oo wada bus ee waaye oo mar hore laga guuray. Mana micnaha ilama aha meeshan in shaqaale loogu baahan yahay. Sidee micnaha qof ma joogin, cid la eed, aniga asaa joognay. Anigoo marka cabsanaya ilbaabka galay. Asiga wuxuu idhahay soo gal, waa halkan oo idhahay. Markaasaan dhahay halkan qof kuma jiro, waana meel oo wasaq ah, qof oo micnaha mar hor ugu dambeysa, waa sidee u galaa oo nafsadeeda ku aaminaa?
Shaqada asoo xun oo u qalmin ido oge mahadsanid is dhehaysaa, usii mahad celinaysaa. Qofkaasoo kale qof la xumeyn kara miya?
Hadda qofka hadduu Ilaahay tala saarto wax ka halaawayo male. Maxaa ka dambeey doonan haddana ku soo aragna.
Waan dhegeysanaynaa.
Maadaama isiisiyaan dhahay okay. Markaas sidaas usoo baxnay oo aan imaanay qeybtii, maxay dhahaan, banaanka aan usoo socono. Markaasoo idhahay istaag ay abaayo. Koley wuxuu dhahay horta shaqada waan ku siiyo dhahay, bishiina waa $200, laakiin adiga weli imaanan iga garbixin oo idhahay. Maxay tahay anaa garbaxa sheegaysidaa dhahay, shaqada si walaaltinimaa ii siisee, waxaana ku daraysa maxay tahay? Kadib wuu idhahay garbax waa dareemi kartaa, codsiga iga tahay ee abaayo, inaa ii fududeysaa rajeynaa codsigeyga. Inaa iisii sheegtay soo kama fiicnaa dhahay codsigaaga. Haddii lacag tahayaa dhahay diyaar waa, markaa shaqada bilaabo bisha ugu horeyso intaa iisoo raadisay waa kuu jiraa, waa ku siinayaa. Markaasoo idhahay ma ahoo dhahay lacag, inaadan lacag haysan waa ujeedaa, laakiin wax muhiima haysaa, waxaas muhiimka kaa codsanaya inaa isii sidoo idhahay, waan dareemi kartaa. Okay, hadday sidaas taa dhaha mayaan dhaha, marabiyaan dhahay.
Maxaa marka waxa muhiim?
Wax muhiimka waa dareemi kartaa. Wuxuu idhahay maadaama gabar tahay oo anigana micnaha wiil dhalinyaro aan ahay, waxyaala isla lawaan karin waa ogtahay uu dhahay, micnaha waana i dareemi kartaa oo dhahay, inaa micnaha ii fududeysna rajeynaya. Waxyaalaha micnaha waxaa ka mid ah inaa micnaha aan wada galmoon ama micnaha waxyaala aan sameyno. Haddii aa raali ka tahay shaqadan diyaar waa, beri baa soo gali kartaa.
Shaqada haddii oo diyaar aad u ahaynin waxaas inaad sameyso, ma gelaysid miyaa mase waa galaa waa?
Ma gelaysid waa.
Ya.
Ma gelaysid waa, because naagtan weli shaqada maysa bilaabin. Ma fahantay? Yacni shaqa ani waan ku shaqa geliyey, adna inaad ifahantid oo waxa u baahanaa iyada wayba ku xishooto sooma. Waxay tiri yacni nin inaag waxay sameynayeen iyo laalaabay gashay, qof ka xishoonayo waa, ma fahantay? Yacni ani adi aan wada zinaysana waayo, ma fahantay? Ninkii inaagta haddii si isqabin, maxaa kaloo la sameynaa?
Maya, Hadda wax badanaa dambeeya soo
Zina aanay ahayn. Wax badan way dambeeyaan, waana dhegeysanaynaa, balse ninka wuxuu uu ka yacni uu ka dalbaday wax yacni oo ma ahan oo fiican si ani la tahay.
Wax fiican ma ahan.
Shaqada uu helay si nidaam inuu usiiyo, uu dhiirigeliyo, dhahaa abaayo shaqadan waa Ilaahay ha kuu barakeeyo, shaqeyso, qof fiican noqo, shaqadan dabeecad ku joog, bababa wixii inta qof lagu naaday oo yacni lagu wanaaji jiray inuu ku wanaajiyo, balse muuse dhihine damacaa ka galay.
Hadda dadii damac way wada dhasheen.
Gabar way la dhalatay, wayna dhashay, wayna wuuna dhali doonaa. Hadduu gabadhan uusa uu wanaajin weyn, asagtiisa lama wanaajinayo been.
Adiga fiiri hudda, aan war kuu sheego, sidaasaa dhihin, dad iyo damac wada dhasheen. Naagta damacay leedahay, ninka damacuu leeyahay.
Damac wuu leeyahay.
Sidaasaa dhihin, qofka shaydaana ku xiriiro, asagana Ilaahay ha kasoo hanuuniyo aad inaan dhahdo waaye.
Maalin maalmaha ka mid a aan gabadha shaqo ka codsaday. Gabadhii marka waxay igu dhahday hoteelkaasa shaqo ka banaan wiilkan lambarkiisa ku siina, wiilkan waco. Okay, gabadhii markaan wacday oo lambarka i siisay, wiilkiyaa micnaha wacday. Kadib wiilku wuxuu idhaha haa, waa runteed, qofta kuusoo sheegtay shaqo way ka banaan tahay, haddaad soo gelaysid adiga waayo igu dhahay.
Kadib markii oo sidaas igu dhahay, waxaan dhahay, bishii waa imisaa dhahay? $400 oo idhahay. Marka $400 i dhahay, aad ugu farxay oo waan micnaha aad farxadeeda lama soo koobi karo, oo waxaan dhahay maanta maasha Allah oo Ilaahay kuu soo warmay oo bishii 400 haddaa qaadanaysa nadaafad aada wallaahi nolosha uga iyo nolosha gurigiina ugu buuxsan kartaa isdhahay. Kadib markii sidaas dhacday, wiilka wuxuu i dhahay waxaa lagaa rabaa ID aa ku gashid meesha iyo waxyaala oo damiin ah aa lagaa rabaa oo i dhahay. Okay, insha Allah waa soo raadin doonaa dhahay shaqada, laakiin qofbaha iga siinaa dhahay, aniga aad ugu baahanaa dhahay. Wiilka wuxuu ogaaday marka inaan shaqada aad ugu muhiimsanayo oo duruufana i haystaan. Wiilka wuxuu i dhahay, abaayo dhaha, horta ana shaqale i weydiisiyo dhahay, micnaha wixiina ima sii weydiino dhahay meesha laga sameynayo sida akhbaarta ay tahay. Waxaan u jeedaa oo dhahay qof oo micnaha hami leh oo inaa shaqaysato oo daacad u tahay u jeedaa oo idhaa, micnaha dad badanaa jiraan oo sidaan eh oo kasii baxeen oo dhahay. Okay, shaqooyinka waxaa ka mid oo dhahay oo la qabanayo oo dhahay oo waxaa jira nadaafad waayo oo dhahay, laakiin haddii aa micnaha soo heshiso $30 aad soo geshid oo shaqada nadaafadda oo hoteelkan ka shaqeynaysid.
Yacni shaqadaya waxaa laisku siinayaa gadaal in laiska taabto, hore laiska taabto, xaafadaha laiska
Micnaha ayada way ku cadaysa hadda soo maaha, wuxuu ku dhahday dadka meesha imaanaya hotel waa lagu dhahay meesha. Qofka biniaadanka wax u keenayso, haddoo garabka kaa taabta kama hadli kartid, haddoo canjarka kaa taabta kama hadli kartid, haddoo gadaal kaa taabta kama hadli kartid. Asaga maaha yaa kala bixi hadalka.
Filin hadda ka hore oo Akshay maan la oo jilaya camal, "Hi baby," dabada ku dhaha, filinkaas waa soo xasuusiyey, ma fahanti? Mana ahanay tiri nimanka xagga joogaan, nimanka dibadday tiri. Niman Soomaali jooga maaha.
Hadda hotelkii yaa u badan.
Dibadda wax ka imaado. Soo marka anaga
Qof dabeecad le noqo, meesha lagaa taabta ha ka hadlin waayo.
Hata taas yaa yeelaya?
Ya.
Qof gabarnimadiisa dhiibaysa ma jirto.
Ma jirta. laakiin adi maxay
Ma jirto. Laakiin niman rag, nimankan oo hadda ka imaanayaan dibadda, lacagta inay jeebka kusoo aruursadaan ee waxay damcayaan gabdhihii inay iibsadaan ayakoo guursanin, ayakoo macnaha wadada loo soo marayo loo soo marin ee waxay rabta ka yeelaan. Laakiin anaga gabdhaheena saas ma u haaleysno. Hadda gabadhan waxay usoo fadhiisatay meesha inay gabarnimadeeda Ilaahay u badbaadiyey oona maxaa dhahayay nimankan ay xun yihiin ay ka hadlaysaa.
Ee shaqadani ka tanashusho iska dhaaf.
Gaar ahaan nimanka Soomaaliya jooga ma ahan, gaar ahaan waa nimanka la dhahayo kuwaan isheeg dibadda ka imaad, maxaa maanta waxay dhahay magac balaayay lahaayeen, diaspora miya ama diaspora?
Diaspora.
Haa, kuwa la dhahaayo waa gabdhahayna. Anaka diyaaradaha noogu soo raacina inaa meeshaas ugu raaca aad saartiin aa ka yeelatiin, mana ka helaysiin. Kuwa dibadda jooga oo kale ma ahan.
Hadda dibadda lagama sheegin masaaxiiba, meesha Muqdisho waa lagu dhahay.
Muqdisho intay ka imaadeen, dibadda ka imaadeen tiri gabadh ma cadeys.
Hadda waxa qasab maahan soo maahan, waa af afgarasho.
Afgasgarsho.
Hadda gabadha hadday diidta shaqadaas waa iska dhaafi kartaa soo maahan.
Ani gabadhan magaceeda inkastoo meesha isu kusoo qorin, waxaan dhahayaa gabar adagaa tahay.
Cayuuniyaa dhaha gabadha.
Haa, Cayuun maa lahaa, Cayuuniya bayoy, Ilaahay ha ku badbaadiyo, Ilaahayna ha ku xafido. Ilaahay talada aa saaratana meel fiican ay kaaga soo baxday. Markastana Ilaahay talo weydiiso, Ilaahayna xaggiisa aadisnaaw. Nimanka oo isku dayeen inay gabadhan ay farxumeeyaan ama ay wax ku sameeyaan, gaar ahaan ninka dhahay jawiga meesha ka jira, ninaa jawiga meesha ka jira sheego, wuxuu yidhi ha ka hadlin oo yidhi subaxii markaa soo gasho, morning shaqada markaa soo gasho, dabadaa lagaa taabana oo yidhi, dhabarkaa lagaa taabana oo yidhi, xaabadkaa lagaa taabana oo dhahay, waaba u sheegiyaba, subxaan.
Naaska lagaa Hadda meeshiisa waxaa rabaa inuu ku ganacsado oo gabar fiican oo bashaash ay u timaado, customka kala ordin, kistiisna oo qaato $400 dhiiwaan.
Macnaha gabar Soomaaliyeed oo walaasha oo dhiigga eh maa shaqa aa isku dayaysaa meeshaas dhan? Haddaa ka weyso waa ka tagay, haddaad ka weynina waa joogaysaa. Gabar walaasha maa jeceshaa subax kasta jirkeeda aa taabatid, xaaraan aa ku taabatid?
Haddii ayada raalli ka tahay.
Hadda Maxaa waaye, raali kama aan raali hadday ka tahay inay camera soo fadhiisato maba kaa dhalahayn ya. Laakiin waxay tusaysaa dadkana gabdhaha Soomaaliyeed, waxay tusaysaa gabdha Soomaaliyeed oo qaar sidaas oo kale lagu haysta inay jiraan laga yaabaa.
Buux waaye. Dadka isku
Buux waa weyna jiraan, because halkaa meel kama jiro. Wuuna u sheegay ninku, wuxuu dhahaybo shaqada subax markaa soo galaysa meesha lagaa taana, meesha lagaa taana, markaa hadli kartid. Yacni waa jawi u degan.
Hadda baahideeda oo arkay inay weyn tahay.
Haa, $400 reeba la
Hadda wax badanaa aan ku socon, wax badanaa ka dhiman.
Maxaa ka mid ah dhahay in micnaha oo markaa oo micnaha qolka soo galaysid, waayo qololaa aad hagaajinay, aad nadiifinin, qofaa biyo u keenin, nadaafadaa haysaa, inta lagaa taabto, inta lagaa taabto, gadaal hagaa soo maro, xabadkaa lagaa taabto, kama hadli kartid oo idhahay oo
Yaa sidaas yeelaya marka?
Waxaa yeelayo dad oo wuxuu dhahay dibadaha ka imaadeen, Iyo dad Soomaali oo micnaha oo dhaqankii ka tageen oo dhahay.
Ajaanibi Soomaali isku.
Haa, oo gabdho badanna sidaas oo kale ku heyan oo aanan ka hadli karin oo dhahay, kuwaas ana maanan keenin, laakiin shaqada adaa macnaha aan ku keenaya oo dhahay. Marka wuxuu dhahay lama sidaas hadaa ku geli kartid waa kas oo ah micnaha gabarna waa tahay oo dhahay, haddii aa mustaqbalkaada barabtid oo dhahay in sidaas lagu tataabto oo
Waxaa la wadaagtay inaad gabarta?
Haa, waa la wadaagay oo gabara ah ayaa dhahay, haddii ay gabar tahay mayoo dhahay, mustaqbalkaada in lagu ciyaaro ma rabo. Arrintan haddii aa meeshan soo geshidna oo dhahay, waa mara micnaha oo xabadkaada lagaa taabta, gadaal lagaa soo maray.
Mustaqbalkaaga meesha ku
Meesha ku ba'ay oo dhahay, hataa oo dhahay had 400 ku shaqeynayo oo dhahay, waxaaba lagu dhihi karaa oo dhahay. Waxaa igu kalifay arrimo dhowr ah. Hooyadeed iyo aabahey way kala tageen. Hooyadeed waxay jirtaa Sanca, Yemen, Sancay jirtaa Yemen, dagaalo xagga ku haystaan. Aabaheygana waa macalin dugsi, xaasoo leeyahay. Dabcan eedana waa la joogaa. Waana dareemi kartaa markaa eeda la joogtid xanuunkay leedahay. Waxyaalahaasa igu kalifay iyo waxbarashadeeda sida uu macnaha ugu dhammaysto iyo hooyadeeda sidaan ku caawa.
Wallaahi mucjiso waaye, mucjiso oo xatar ma ahan oo yar, mucjiso weyn waaye. Haddaaba jirkaaga wax aad ku helaysid oo jirkaagana wax aad ku weynaysid, dhibkeeday leedahay. Shaqana waxaa maqli jirna sharafaa la isku siiyaa, wanaag iyo xush iyo micnaha qof asturan iyo oo xishood badan iyo aa la dooro jiray. Hadda haddaaba oo macnaha oo dhac lagu siinaynin oo dhacda aad diidid, waa qulqulay camal. Actionka Soomaaliya ka bilaabad maarata Kenya faqsi eh oo ilaa caalkeed ogyaha, qof kasta istaxadarooya oo noloshiisa yacni ka taxadarooya.
Wuu istaxtirayaa nin saaxiibay. Kenya markii habeenka la gaaro waa aragtay siday gabdhaha usoo labisanayaan nin magaalka u aadayaan.
Magaalka way aada, kuwaas Ilaahay ha asturo ayakana. Ilaahay intii yani hadday faqsi u jeedaan, Ilaahay ha ka qabto. Qofka dembi wuu gali karaa, bini-aadan waaye, dembi wuu gali karaa. Beena ma ahan, Kenya habeen leeba la baxaa la dhahay, meeshaan xaalkiisa dhan habeen lee waayaa la, ma fahamta? Shaqa xataa habeen lee waaye, sida gaar ahaan gabadha Soomaaliyeed oo hadda oo kale yar oo yariista iyadoo iyadana habeenkii shaqaynayso loo fadeexaysanayay, nimanka dhahayeen waa soo tumataa. Gabadhaasoo kale oo daacadoo shaqaysanaysaa waxaa la way tumataa. Tii libisanaysana oo gurigeeda markay ay ka baxaysa xijaab wadatay, markay banaanka aadaysana sarwaalka iyo fanaanada oo ku baxaysana way fiican tahay. Meeshaan saasay ka tahay. Marka asxaabe, wallaahi gabdhaha haddaan nahnay sidayna horta ana dhibba ana kale noola abuuro, been alla caaya, wax kasta gabaray ku dhacdaa lagu
Dhib ayadaa iskilisa, wax qof dhib u abuur ma leh.
Maya, horta bili aadanaa leeyahay aragsanay. Saas ay tahayna, haddii la dhaho dhib ninaa dhib ku dhaca badanaa ma maqlaysa. Naagaa la kufsaday, naagaa maanta wax xoog looga qaatay, naagaa la dilay, ninkeeda naag uu diri jiraa lagu dhahaaya, iyadoo uur loo dilaa lagu dhahaa. Dhib oo dhan naag le waa Ilaahay. Marka adi marka adoo og inuu dhib kasta adi kugu dhacay, anakana aan dumar u naanay, maxaa la rabaa? Taxadar inaan sameyno, wax kasta taxadar aan ka sameyno, Ilaahay xaggeeda aan u jeedno, markasta aan ka barino wixii fiican Ilaahay inuuna soo aadiyo, wixii xuna Ilaahay naga qabto. Gabadhan oo magaceed muxuu ahaa dhihisa? Cayuuni, Cayuuni abaayo, adne sidoo kale Ilaaha ku xafido. Gabar maasha Allah aa tahay, gabarnimadeeda badbaadsatay, aqli iyo ku badbaadsatay wanaag qof qabaa tahay. Ilaahay dadkii kusoo oo yacni aabbaha iyo hooyada dadkii kusoo barbaariyey wax fiican ay kugu barbaariyeen, ayakana kheyr Allah siiyo. Yacni intii dadkii ragga ahaay oo hadalkaas xunka kugula imaadana, hadday wanaag damacsanaayeen waa ka, hadday xumaan damacsanaayeen Ilaaha ku celiyo, Ilaahana ka jaasiinaya.
ku celiyaa.
Inta gabar ay ku sameeyeen cuqubadooda Ilaaha qabanaya, aa ka jaasiinaya. Marka shaqadii Soomaali saas lagu yeelayo mugoomu soo socda been sheegay meeshiisa.
Asxaabteena, videogii murugada ahaay sidaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment. Video alal video aan soo dhigno gambaleelka furo sidaad ula socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aragsan qalbi saba sifeeya, isaacida imasaluga, sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay.